Laakiin kawaran haddii lagu yiraahdo naagta aan kula qabo aan guriga kuu keena, waa jeclahay, ma gaartid, gurigana way imaanee. Salaamaad min kulli aafaat. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada aan idiin wado waa qiso aad iyo aad u layaab badan. Waa qiso marna aan isiri gabar yacni siday ku ogolaa kartaa in nafteeda saan dhan in loo bahdilayo ay ogolaato? Subxaanaka yaa cadiim. Aakhirana rag waxaa imaan doono yacni dhinac u janjeera oo xaasaskooda midna bahdilaayo, midna kor u qaadayo. Ka waran abaayo haddii lagu yiraahdo naayaa, naagtayda waa inaa marti qaadid, waa inay guriga imaato, waa inaa maxaa la dhahaa ii sheeg, weliba waa naagaan jeclahay, adiga miyaa naagtaas la tartami kartid? Waa naag aadan gaari karin ee haddana aa marti qaadid. Dhiigga siliingo markii lagaaga miiro aaday u layaab badan tahay. Yacni oo inkastoo qof yacni yaanan dhihin siliingo lagaaga miiray, qofka dano iyo duruufo ayaa marka qaar ku qasbi kara. Yaanan anigana laqwi gelin, Ilaahay ayaan ka magangelayaa. Laakiin weligaa iyo Allaha naftaada in la bahdilo ha ogolaanin. Weligaa iyo Allaha ninku inuu naa kala guursado Ilaahayaa u baneeyey, afar Ilaahayaa u baneeyey. Xaaskiisa inuu ku baro inaa baratid waa mida adiga joos ku leedahay ama aad raali inaa ka tahay ay ku dhici karto. Laakiin wax lagugu leeyahay ama wax yacni sharciga aada jebisay ma ahan. Laakiin kawaran haddii lagu yiraahdo naagta aan kula qabo aan guriga kuu keena, waa jeclahay, ma gaartid, gurigana way imaanee. Salaamaad min kulli aafaat. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Ikraan. Ikraan marna waxay nooga baahan tahay talo oo way ka jaha wareersan tahay, marna waxay nooga baahan tahay duco in Ilaahay subxaana watacaala bahdilka aan ku noolahay tiri uu iga bixiyo. Marka aa sheekadayda dhageysatiinay tiri, waxaan idinka rabaa talo, waxaana idinka rabaa duco. Qisadaydu waxay ku bilaabatayay tiri, waxaan ahaa gabar yar oo hooyadeed la nool, aabaheedna uu dhintay oo agoon ah. Waxaan ku noolaayay tiri baadiyaha. Annagoo waxay tiri nolosheenii sidaas ay tahay oo baadiyihii iskaga nool oo hooyadeen ayna korsato, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaana soo raadiyey eedadeen oo magaalada Muqdisho ku nool. Hooyaday ayay fariin usoo dirtay, taasoo ahayd in aniga Ikraan ah magaalada Muqdisho la igeeyo, wax la ibaro, beri si aan ilmahan agoonta ah u anfaco oo gabar aqoon-yahanada dee hooyadeed garab qabato aan u noqdo. Waxaa dhacdayay dhahda marka in hooyaday ay sidii igu soo dirsatay oo dhabarka iga soo dharbaaxday oo ay tiri Ikraaney, waa kuu duceeyey hooye macaanta, hortaada qeyr, gadaashaada qeyr, orodoo magaalada Muqdisho io aad oo wax iisoo baro. Alla maxaa eeda dhaaxaa iyo habaryar dhaaxaa intay gabar ama wiil soo wadata tiri waxaan baraa ay shaqaalo ka dhigatay, ay kuweeda ugu shaqaysa. Alla aakhire maxaa waryaala. Alla maxay hooyooyin badan inta ilmahooda nolol qurux badan siiyeen ay ilmo qof walaasheeda ama qof walaalkeeda uu dhalana ay bahdishay. Salaamaad, ilaah xaqana wada tus. Waxay tiri Ikraan, magaaladii Muqdishoa sida la igu keenay. Markii magaaladii Muqdisho la keenay oo la ii keenay in wax la i baro, ayay eedda waxay i tiri maqaayadan kusoo dhawaaw. Oo eedaday waxay shidan jirtay maqaayad. Subaxii ayaan maqaayadda u raacaa, gabalku markuu dhacana guriga ayaan usoo hoyanaa oo kusoo noqonaa. Waxbarashadiiba waxay isku bedeshay inaa maqaayad ka shaqeeyo. Gabadhii yareed ee agoontaaheed ee hooyadeed looga soo watay in wax la baro waxay isku bedeshay in ay maqaayad ka shaqayso oo aan wax la barin. Eeddo waxaan ilaahay tiri, eedda macaantu, inaan wax bartaan rabaa, inaan gabar aqoon-yahanada beri noqdaan rabaa, in ehelkayga iyo walaalahay agoonta ah aan beri anfacaan rabaaye, eedooy macaanto wax ibar. Walaalkeedaa dhalay, waa ku geynaa, beri dambaan ku geynaa, saa dambaan ku geynaa, saakuunaan ku geynaa. Waxay ku soo gaartay ayadoo yaraa lasoo watay 15 sano. Intaasna waxay ka shaqaynaysay maqaayadaas. Kabacdi marka waxaa dhacday markii Ikraan 15 sano ay soo gaartay oo gabar qaangaara ay noqotay, ayaa waxaa dhacday nin ku noolaa wadamadan Afrika, iska ganacsado ah, iska ladan, dhaqaale iska haysto.
Inuu Ikraan soo doontay, inuu yidhi gabadhaas yar ee hadda soo baxayso ayaan ka helay, in la ii guuriyaan rabaa. Ikraan warkii waa loo sheegay, waxaana la yiri maadaama aa gabar agoona tahay, maadaama hooyadaa maanta ay ilmo rajaya haysato, ninkaana uu yahay nin dhaqaale iska leh oo ladan, Ikraane waa inaa ehelkaaga ama hooyada ama walaalaha yacni aa uga faa'iidaysatid oo ninkan guursatid. Waxay tiri Ikraan ninka anigu rabitaana uma haynin, waxay tiri nin aan la sheekaystana ma ahayn, laakiin waxaan islahaa gurigaana kuma haysatid wax aanan ahayn inaa maqaayadaas ka shaqaysid, kuma haysatid waxbarasho. Waxaa laga yaabaa ninkan beri inuu wax ku baro oo yacni waxbarasho lagama weynaaday, aad wax baratid, inaad waalidka, hooyada khaasatan iyo walaalahaagii agoonta ahaa ee baadiye aad uga soo tagtay inaa anfacdada laga yaabaaye, ninkan iska guurso. Eedooyinkayna way idhaheen, siiba eedada aan la joogo, iska guurso, berito dadkaagu anfaca hooyada iyo walaalahaahe. Sidii aa ninkii la igu tusay, waqti aanan sii badnayn ayaa ninkii wada hadalnay. Kabacdina waxaan ku heshiinay guur deg deg ah. Sidii ayuu igu soo doontay, waa la isiiyey, aroos qurux badan oo ii dhigay, sidii ayaan ku aqalgalnay. Waxay tiri Ilaahay qudradiis, Ilaahay ma uusan ii qorine, ninkii wax awlaada uma aansan dhalin, uur ma aanan yeelanin. Kabacdi asagii waa uu iska laabtay. Waxaan isqabnayay tiri muddo sanad ah. Sanad markuu iga maqnaa ayuu waxay tiri magaaladii Muqdisho kusoo laabtay. Dee nin xaaskiisa intaasuu muddaa ka maqnaa oo soo noqonayo, meeshii laga rabayay tiri inuu ani gurigeyga kusoo degto ayuu meel kale xaas kale kula aqalgalay. Ay Ikraan oo shala maahna daraad la guursaday oo iska hal mar leelala aqalgalay ee weli iska aroos ah, agteedaba lama soo istaagin, aw ninkii meel kale ayuuba ku aqalgalay. Ikraan waxay tiri ninkan qaraabuu ahaa, nin aanan naga fogeynuu ahaa. Sheekadii waa aan maqle. Sheekadii markaan maqlayay tiri ayaa arooskiiba waxaa ka qayb galay dad aniga qaraabadayda ah oo aan isku dhownahay. Markaasaa la isoo dhahay, Ikraaney, ma adigaaba war og, meeshaanaa fadhi weyn tahaye, naa ninkaagii halkaasuu naa ku guursaday. Warkii waa aamin waayey tiri. Ninkii aan weydiiyey arooskii iyo adduunkiiuu ka baxay, wuu aroosay, wuu iska laabtay, aniga maba la isoo agmarinay tiri. Tii Ikraanaheed ha laga war doono, naagtaydii ama xaaskaygii aan ka war doono, adaaba sheegaysid. Wuu laabtayay tiri. Markii uu laabtay ayaan weydiiyey, war xaaji, maxay tahay waxa la sheegay? Maxay tahay shala maahana daraadaa isguursanaye, isfahan iyo waxaa naga dhexeeyo, yacni xiisihii shalay aan isku guursanaye, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay naagta aad jiiradaas kale ku guursatay oo aad aniga xataa isoo marin? Wuxuu yidhi, abaaya nebi baabah, waxa laguu sheegaya waxba kama jiraan, waxaas waa been, aniga naag maanan guursan. Warkiyaa usii daba dhacayay tiri, waa sii raadiyey. Aqiiran dee arooskiisii dad kasoo qayb galaaba ii sheegaba, warkii runoo noqday oo ninkii naaguu guursaday. Aniga waxaan ahaaye tiri qof masiirley ah, laakiin masiirkan gadaaluu balaayo ka noqon doonaaye, ilan dantu marka qaar meelay ku dhigtaa cajaa'ib. Waxay tiri naag masiirleeya ahaaye, waxaa iri imaba soo galaba ninkan, ma ninka marna been ii sheegay, ma ninka asagoo sanad le qabo oo mar dhow le xaaskiisa aa noqday iisoo quuri waaye, xataa abaay waa guursaday, ilaa ninka raggaa Ilaaha afar u baneeye, anigoo xataa ilmo aan ku doogsada haysanin iska laabtay, haddana imaba soo galo, habeen ima soo galo, maalina ima soo galo, waa in ninkan la iga furaa. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday in ninkii sidii la iiga furay. Ninkii markii la iga furay dhahday, gurigii eedaday ayaan kusoo noqday, waan iska garoobeynayay dhahday. Kabacdi dhowr sano kadib markii ninkaas aan iska furay ayaa waxaa dhacday dhahday inaan nin isbaranay. Ninka aan isbaranayno waa nin xaasle ah oo dhaqaalo leh. Ninkii markaan isbaranay waa wada sheekaysanay, waa isfahanay. Isfahan kadib waxay tiri Ikraan waxaynu ku heshiinay in aan isguursano oo nolosha wada qaybsano. Kabacdi wuxuu yiri, Ikraaney, cidaadan kaa soo doonanaa, sida gabar loo doonan jiray oo loo sharfi jiray ayaa cidaada kaaga soo doonanaa. Okayaan eriyey tiri. Ninkan nin aada u gacan furan, wanaagsan, bashaash ah, kaala arag ah uu ahaayey tiri. Ciddaydu iga soo doontay. Markuu ciddeyda iga soo doontay, dee gabar walbo sida loo soo doonto, loo sharfo, aroos loo dhigo, wax walbuu ii sameeyey tiri. Kabacdi sidii ayaan iskula aqalgalnay. Ninkii markaan aqal galnayay dhahday, wuxuu ii noqday nin wanaagsan, nin wuxuu ii noqday tiri ii gacan furan, nin wax walba oon hooyaday iyo walaalahaya u dirsana aan dhaho raalli iyo nus iiga ah, wax walba u baahda isiiyo, Ii jajaban, ii jilicsan, ii dhagan nugul, aan aad isku fahansanahoo kaala arag ah ayuu ii noqday, tiri. Kabacdi waxaa la gaarayay, dhahday, muddo 6 bilood ah oo aanan waxba ani isagu isku dhalin. 6daas bilood, waxay tiri Ikraan, wuxuu ii ahaa nin yacni aan ku qiyaasay gabar walba ninka ay ku riyooto, gabar walba ninka ay jeceshahay inay nolol la qaybsato. Balse waxay tiri waxaa dhacday oo wax walba ay isbedeleen markii ninkii xaaskiisii ay ka imaatay qurbaha qaybo ka mid ah. Markii ay qurbihii ka imaatay, waxay kusoo degatay hoteel. Hoteelkii markay kusoo degatay, waa uu iga tegay. Aniga markaan 6 bil kadib anagoo kaala arag isku ah ayaan uur la yeeshay, dhahday. Uurkii markaan yeeshay walacaa noqday, dhahday. Anigoo walaca ayay naagtii kusoo beegantay. Hoteelkii ay kusoo degatay ayuu ugu tegay, meeshaasuu kula noolaa muddo bil ah. Waxay tiri ayaanay xaaskiisiiu la joogay. Ikraan ma nooshahay? Walacii ay walacday intuu ku dambeeyey? Xaaladeeda seewaa? Dib dambe iima soo dhihinay, dhahday. Xaaskiisiiu la joogay. Aniga waxaa isku qanciyey, tiri, maadaama adiga aadba iska tahay gabar walaca oo ayadaba teeda u yaaban oo walacana saan u xanuujiyey, iska daa ninkan. Walba xaasle inuu yahay waa ogeed, oo caruur leeyahay waa ogeed, adigaana ku gashay. Muddo bila hadduu xaaskiisa la joogo, barbaleen ma lehe, iska dhaaf. Kabacdi waxaa dhacday, dhahda, ninkii bil kadib asagoo one day ama hal maalin aana isoo dhihin xataa. Dee ninku hadduu xaaskiisa u tagaayo, midaan kale calal aqale waa inuu ka war doono. Hadduu leeyahay oo kaletana muddo la jooga, taasaa muddo la soo joogaa, aaway, see tahay, aaway, ma bariday, aaway, caafimaadkaaga ka waran, intaba adaa sheegay siday dhahday. Bil markuu iga maqnaa uusan taleefon hal maalin xataa iisoo dirin, uu ii imaada. Markuu ii imaadayay tiri, waaba ninkiyo nin nuuc kale ah, weji kala gedisan leh, ninkiyo qafuurka taagayo, isi soo bedelay, aana ila hadlaynin, aanba waxay dhahday idhahayninba xaggee xaalkaagu maraa. Waxay tiri fadhigoo kale haddaan fadhino, inaan la fadhiyo, inuu bini aadan ag joogo aanba kala jeclayn. Mar waxay tiri islaantiisuu telefoon kula sheekaysanaa, marna waxay tiri meeshaanuu qafuurka taagaa. Adigaaba sheegaysid sidii aan u walacsanaya, tiri, oo u walacsanaa ayaa waxaa iigu soo xigtay oo isagii uu sidaa isku bedelay, uun qafuurka uun ii taagayo, uusan ila hadlaynin, oo markaan la hadlana naag maseersanaatay, iga aamus, naa waa qaldan tahay, naa waxbaa kaa qaldan, naa maseer baa ku maray. Waxaa iigu soo xigtay in dad ay qaraabo yihiin ayaa guriga imaanayey. Dadkii markay guriga imaanayiinay dhahday, ayuu wuxuu bilaabay inuu dhaho xaaskayga ayaa guriga imaanayso, waa inaad dadkaanay baraneeye. Horta kow wuxuu dhahay, tiri, xaaskayga inaad marti qaadid waaye oo gurigan ay imaato. Markaasaa waxaan ku dhahaya, tiri, see camal, aniga xaaskaaga diyaar uma inaa marti qaado? Aadaa u qaldantuu dhahay, xaaskayga waa inaa marti qaadid, waa inaa soo dhaweysid, saas miyahaa? Okay aan eriyay, tiri. Sidii aan gabadhii ku marti qaadayay, tiri, gurigii kusoo dhaweeyey. Cajaa'ib, cajaa'ib, gurigii kusoo dhaweeyey, tiri. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, inay hoteelkeedii isaga laabatay. Waxaa taas iiga sii cajaa'ib badanay, dhahday, markuu xaaskiisa la hadlaayo, gurigayga markuu joogo maba kala jeclaba, 24-ka saac naagtaasuu la sheekaysana. Anigu inaan joogo, in qof nool oo naf ay ku jirto ay halkan joogto, adaaba sheegaysidba. Marow taleefonka ayadoo kula sheekaysanayo, xataa hadallada uu la qaybsanayo, hadallada kalgaceel kale uu la qaybsanayo, marka qaar ay isku xanaaqaan uu raaligelinayo. Aniga Ikraana maba la ikala jeclo, maba la iga qariyaba. Ayada markuu u tago hal mar taleefon ima soo qararfsiinayo, aniguna maba wacba. Anima ii imaade, waxay tiri, 24-ka saac saasuu u wacaa, hadallo naxariis iyo jacayl oo nin iyo naagtiisa iskula sheekaystaan uu gabadhan, waxay tiri, 24-ka saac horteeda ugu sheekeynaa. Maba i kala jeclay, tiri, ama maama seerto ama yeyma seerin, ayadaaba la dhahaaba. Markii sheekadaas aan u adkeysa waayey, tiri, waxaan i walaalo macaane, qof xaamilo ahaa markaa iska noqday, waxaan rabaa hooyaday dhankeeda inaan kusoo dhalo. Waxaan isiriyay, tiri, kambal wejigiisa isdhaafay, calal aqali xoogaa intaa kasoo dhalaysid, hadhow qof uur lahoo inta isku buuqdo isku wareerta yaada noqonin, yaadna dhali weyne, hooyaday agteeda aad. Baadiyihii aadayay, tiri Ikraan. Baadiyihii markaan aaday, waxay tiri, bishii ama halkii yacni isbuucba hal mar intana soo wuxuu leeyahay, hey, see tihiin, biilow noo soo diraa, warbaa ku daaya, war kale maba jiraba. Dee laba qofoo lamaana ahoo see tahay, see ku barisay, xaalkaaga suu yahay, Xaalka ehelka see yihiin? Waxaas dhanba adaa sheegaysidee tiri. Oo salaamu calaykum. Calaykum salaam. Biilka meesha haa, nabadgelyo. Saas waxay ahaataba canugeygii ayaan dhalay dhahday. Canugii koowaad markaan dhalay oo Ilaahay uu kala keenay ayaa waxaa dhacday dhahday inaan soo laabto. Asagiyaa horta wuxuu yidhi gabadhii waa inaa meeshii ka tagtay iyo Xamar iyo Muqdisho loo soo celiyaa. Waxaa isiriya tiri talow muu kuu fiicnaado, muu kuu wanaagsanaaday? Sidiiyaan kusoo noqday tiri. Balow uu fiicnaadaa, Ilaahay isbedel ku keenaayo, nin wanaagsan uu noqdaaye, isaga noqo gurigi. Ma soo noqdayay tiri, kaba daroo dibi dhalay, canug yaraa heystaaye, adaaba sheegay sidee tiri. Abaaye see tahay iyo ma nabad qabtaayo? Deriska iyo dee labada qofoo deriska ay ka dhexayso xataa ilama wadaagay dhahde. Xaaskiisuu taleefonka kula hadlaa, meeshaanuu xabiibtiye xayaatiye gacalooy ku hayaa. Anigu waxay tiri meed camalaanba guriga u joogaaba, maba ikala jeclabo, maba inaan joogo iyo inaanan joogin maba kala jeclo. Aniga waxay tiri waa isku buuqsamay, waa isku rafaaday, maseer waa dareemi kartiinay tiri. Afaraadka saac naagti loola sheekaysanaa, naagti waayadii aamarti qaaday. Ayadoo xaaladeydu saas tahay oo canug yar aan haysto ayaa Ilaahay ha u naxariistay haddana hooyaday ay dhimatay tiri. Hooyaday markay dhimatay dhabarkan ka jabayo, waxaa noqday qof dee owalba hal lug ku taagneedoo lugtii kale ka jabtay. Kabacdi waxaan aaday ilmihii rajada iyo agoonta ahaa ee la dhashay ee baadiyaha jooga. Dhowr bilood, 8 bil ku dhowaad ayaa ilmihii la soo joogayay tiri. Kabacdi gurigeygiyaa kusoo noqday. Gurigii markaan kusoo noqday tiri wax isbedelah iyo waxay tiri wax hadal ah haba yaraatee malahan. Maalinaa waxaa maagayay tiri bal xaajigaaga weydii maxay tahay isbedelkan ku dhacay. Waxaan iriyay tiri walaalow macaane, maxaa isku bedeshay? Maxaa sidaan kaa dhigay? Maxay tahay isbedelka kugu dhacay? Markaas waa haddii canugtu markaan waaba sanaday kusii dhowda ama sanaday jirtaaba. Intaasna noloshu 6dii bilood ee naagtaas uusan yacni arag oo anay asaga bes isla nooleen, nin ii gacan furan, nin naxariis badan, nin wanaag badan uu ahaa. Maalinkay Soomaaliya soo caga dhigatay ee hoteelka kusoo degtay, ninkii oo dhan waxaa u malaysaa tiri hal mar inuu iskala gediye, qof soo jeeday oo sii jeesa la dhahay camal uu noqday tiri. Ilaa yoomina haadaayay dhahday waxaanan bahdil ahayn oo ah inuu gabadhaas igu hor bahdilo, ayadoo u sheekeynaayo, aniga xataa uusan iga qarsanaynin hadallada uu ayada kula hadlaayo, oo agtaysa ani asagoo daa is ag fadhina xataa uu taleefonka erayada wanaagsan, erayada qalbiga qofka loogu dhiso, erayada laba lamaane ama laba isqabto ay wadaagaan uu kula leeyahay ayaan ilaa iyo hadda kula noolahay. Mar waxaan ku fakaraayay dhahday ninka ma iska furtaayo ma ka carartaa? Marna waxaan isdhahaa shalayaa noloshaada burburisee, maanta haddaa burburisid haddana xaggee u cararee? Guriga eedaday iigama horeyso nolol maanta aan isdhihi kara canugtaada ama canugaaga, wiilkaaga, wiil iyo gabar waxay dhashay imay sheegine ayaad kula noolaa kartaa, ma iiga horeysay tiri. Marna agoonaan ahay, aabahay wuu dhinta anoo yar, Ilaaha u naxariisto. Marna rajayaan ahay oo haddaan hooyaday iyo baadiyo iyo meeshii aan asal ka imid haddaan u carari lahaa, hooyaday waa ii geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan ahay qof yacni meelay u cararto garala. Ninkaana sidaasuu igu hayaa. Dadka walaalaha ah iyo adigaba waxaan kaa codsanayaa in aad niyaddana ii soo dejisaan si aqliyeysan oo caadifad aanan lahayn, inaad tale ii soo siisid in gabdhuhu ay iga soo qaadaan naftooda. Hal canugaa haysataa, meelaa u carartid ma haysatid, hooyadaa waa ay dhimatay, aabbaha waa uu dhintay, gabar maanta aqoon-yahanada hoo shaqaysato ilmaha walaalaheeda iyo ayada nafteeda u ridan karta ma tihid. Maxaad yacni xal ka dhiga laheyd? Ninka haddaan iska furo xageen u cararaahaan isdhahaa. Hadda waxaan bagaaray dhahday heer aanba ninkii ka cabsado, hal erey haddaa iraahdaba afku igoosanaahay tiri, uskud, maadaa wax kale og, naa maadaa wax taqaanid, naa hadallada naagaha ila imaanin, owalba naagaa tahee, naag waa iskamaan gaaban tahee, ma naagaa aqli badan leh ayuu ileeyahay tiri. Meel aa u cararo ma garanaayo. Canugaygu hadda waa 2 sano iyo xoogaa, 3 sano jir. Maxaan sameeyaa oo aad igula talin lahaydeen oo ila gudboon inaan suubiyo? Ma ninkan inta iska furo ayaan bahdilkiisa ka cararaa? Ma u sabraa oo ma iska joogaa? Maxaan sameeyaa? Wixii tale ah oo qalbigiina ku jiro iyo duco igu soo kaaba.
In Ilaahay subxaana watacaala waxa kheyrka ah uu iwaafajiyo. Kan hadduu kheyr ii yahana, Ilaahay inuu qalbigiisa iisoo gediyo. Shar hadduu ii yahana, Ilaahay inuu idhaafiyo oo faraj ka kheyr badan asaga ah inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo. Aniga ka ayaan ahaan markii aan dhaho horta ra'yaan siinayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa habar fadhisa lagdan la fududaa. Xanuunka gabadhan haysto waxaa dareemi karo qofka ku jira oo keliya. Maanta haddaan iraahdo bahdilkaas ha ka ogolaanin, inuu ku bahdilo ha ka ogolaanin, iska fur, aaday horta easy u tahay, because marka hooyo aa u cararta aadan haysan, marka abaayo kaaweyn oo maanta gurigeeda aa u cararaysa aadan haysan, marka aqoon kugu filan oo aad ku shaqaysan karto, canugaaga dhexda ugu xiran karto aadan haysanin, aaday horta u xanuun badan tahay. Ikraan, marka hore Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa faraj aysan filaynin, ha noqoto inuu Ilaahay qalbiga odageeda ama xaajigeeda usoo gediyo, inuu Ilaahay ku irsaaqo. Marka hore waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala horta laba rakaca inta dukatid, asaga u xaajo sheego, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Ilaahay asagaa qofkan maanta aa nolosha la wadaagaysid oo ninkaaga abuuray, adiga asaa ku abuuray, in Ilaahay subxaana watacaala xaajigaaga uu xaqa tuso, because haddii maanta aan ku dhahno ka tag oo iska fur, ma u malaynayo inay xal tahay, mana ku dhahayi bahdilkaas yani kusii noolow. Midda kale, ha ka cabsanin qofaa la nooshahay, kow ma kaa siinaayo. Walaalow macaane, indha adag ku hadal. Aadna waxaa ugu qaldaneed oo 100% ah ku qaldaneed, naag lagu dhahay waa jeclahay, naagtaas maa la tartami kartaa, naagtaasoo kale maa noqon kartaa, inaad soo dhaweysid oo gurigaaga keentid, aad iyo aadaa ugu qaldan tahay. Midda kale, markii lagu yiri dadaa yacni la barayaa oo adiga ay dadkii dhaheen, macnaha ay ayada tiri naagtu sida aa ii sheegtaba, naagtaada kala bar dadka qaraabadaada, uu yiri may, adaa laguu baahan yahay, ee ayadii gurigaaga inta la keena ayadii la baray, ee dadkii adiga inay ku bartaan ay codsadeen, taasna waad ii sheegtay, waa bahdil. Laakiinse waxaa ku qaldan tahay adigu inaa adi isbahdishid. Qof walba waxaa Soomaalidu waxay tiraahdaa ishiiska arka ushiis lagu tumaa. Ninka ragga inuu xaas guursado cidna yacni kama hor istaagi karto, waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u baneeyey. Gabadhu hadday ogoshahna way ku jooge, hadday ogoleyna waxay leedahay abuu macaane macsalaamo. Laakiin inaa naftaada bahdishid oo naag lagula qabo lagu yiraa ayadan kaa jeclaha af buuxa lagugu dhaho oo aad ogolaatid, aad iyo aada adiga naftaada u dishay, u bahdishay. Asagu kuma bahdiline, adaa isbahdishay. Runta abaaya markaa kuu sheego, because waxaa adiga xaq u lahayd inaad tiraah waa edab darantaaniyahow, wax ma kuu sheegaa, aniga waa aadi qabtaa, ayadana waa aad qabtaa, aniga ka waran haddii aan ku iraahdo gurigeeda igeey, ma igeyne? Ayada cuntaha ii kariso ma igeyne? Haddii uu wanaag jiro, way jiraan gabdho isbarto oo laisla qabo, laakiinse ayadaan jeclahay gurigaagaan keena, waa aad ku qaldaneed. Midda kale, soo dhawowdha xaaji. Ilaahay markaa laba ragca u dukatid oo Ilaahay xaajadaada weydiisad, soo dhawowdha aboowe, aniga maanta laga bilaabo risiqa Ilaaha bixiyo, biilka uu ku siinayo adoo ka cabsanaynin, laga yaabay indha kuleelkaas aa kula hadasho oo xaqaaga aa dhacsanaysid inuu Ilaahay kuugu soo jeediyo. Walaalow macaane, bataatanba gurigayga naagta aa qabtid kulama hadli kartid. Aniga markaa iyada u tagtid kaama ogolaado inaa 24 saac kula sheekeysatid, yacni ima sheekaysid, ima soo wacdid bataatanba. Sidaa ayada qalbigeeda u dhooreysid waa inaa anigana keyga u dhoortid. Anigana waa i qabtaa, iyadana waa qabtaa. Marka xaqayga inaad ii ilaalisid ayaan u baahanahay. Haddii ay jirto dad aad isleedahay qofkani wuu ka hadal qaataa, ilaan waxaa tiri ani waa ka cabsanayaaye, labada lamaane ani ma ku telinaya marka hore inay dad kale sheekadooda u sheegaan, laakiin sheekadu hadday faraha ka baxdo oo meeshu bahdil imaato, waa lagu qasbaya. Ayadana dhankaas ka mar. Ilaahay subxaana watacaalana xaqa ha tuso. Rag Soomaaliyeed ama ayi rag ay yihiinba ee laba xaas la qabo ee labadooda xaas u kala hiilinayo, waxaan dhihi lahaa Ilaahay uga cabsada dumarkiina, yoomalqiyaamaha imaanina idinkoo dhinac booran. Abaay, adigana waxaan ku dhihi lahaa marka koowaad horta iska dhig qof aana waxba kasoo qaadin, bal wuxuu suubinayo. Kabacdi laba ragca duko, Ilaahay xaajo weydiiso, kabacdina runta u sheeg: aniga maanta laga bilaabo bahdilaadkaama ogolaanaye dheh. Wixii asxaabta ay kugula soo taliyaan, insha Allah qaybta commentiga ka aqrisan doontaa. Tan iyo intaan sheekadan sheeko lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Waxaan idinkaga tegayaa inaa naftiina karaamaysiin. Man sharafa nafsahu fa huwa Shariif. Qofka bini aadanka indhahaaga wuxuu ka arko unbuu kugula dhaqmi karaa. Ninkaaga hadduu naa guursado, Ilaaha u baneeyey, laakiin ma ahan in aad ka ogolaatid ku tumasho. Salaamu calaykum.